Munaasabadan oo ahayd soo dhaweyn iyo warbixin looga dhageysanayay xaaladda dalkeena, gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo qorsheynta ee golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Maryan Faarax Kaahiye, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xildhibaanada oo dhowaan soo gaartay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay, ayaa munaasabada si heersaraa loo soo agaasimay. Waxaa kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, waxaana dadkii kasoo qayb galay ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay inay helaan xogta dalka.
Soo dhawow, kusoo dhawow Minnesota, kusoo dhawow Maraykan, insha Allahu tacaala. Dhammaan guddiga qabanqaabada oo uu guddoomiye u yahay Shucayb aad baan uga mahad celinayaa, iyo gabdhihii iyo wiilashii hawsha nala soo agaasimay, dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanada, culummada, hooyooyinka, gabdhaha quruxda badan, dhammaan waxaan Ilaahay subxana wa tacala idinkaga baryaynaa inuu Alla idin barakeeyo.
Senator Maryan Faarax Kaahiye waa senatarad geesiyad ah. Waxaan jeclahay markay tirahdo "house in order", war hala is dhegeysto. Waa arrimo aad u fiican, waan dhiirigelinaynaa, waa kusoo dhaweynaa, waa ku faraxsanahay kulankaaga. Insha Allah mana noqon doonto markii ugu horreysay, insha Allah inaad nagu soo noqoto oo in badan baan rajaynaynaa.
Inta labaad waxaa weeye, waddanka waa waddan tabar yar, wuxuu u baahan yahay qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku kordhin karo oo caawin kara inuu sameeyo. Maryan annagoo dhan oo Soomaaliya ayaa fiirsanayna oo aan gobol ahayn.
Senator, soo dhawow, waan ku daawanaa. Anigu waxaan qabsaday ee kelmaddan iloobi waaye: sharciga aad ka hadlaysaan ma akhridaane, gacantaad iskaga haysataane akhriya.
Senator Maryan, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa haddaynu nahay reer Minnesota.
Policyga iyo programmada aa wadana keligaa ma wadi kadhid, annagoo dhan ayaa garabkaaga noqonayna. Role model baa noo tahay. Soo dhawow, insha Allah diyaar baanu ku nahay.
Senator Maryan, waxaan leeyahay walaasha iga yar, soo dhawow senator, magaaladan waa magaaladaadii.
Soo dhawow Minnesota, runtii sharaf bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno.
Horta waxaan soo dhaweynaynaa magaalada Minneapolis Maryan Faarax, senatoreedana, insha Allah. Sida la sheegana runtii waa gabdho aada u firfircoon. Waxaan rajeynayaa wax badan iyada dadka da'deeda inay wax ka bedeli doonaan insha Allah waddanka.
They did the right decision in electing that vibrant, young, educated, beautiful young girl.
Waxaan ku bilaabi senatarkayga Maryan, soo dhawow beledkaygii, ku soo dhawow beledkaaga, beledkaagi, beledkayga, beledkaagii waaye. In lagaa jecel yahay waa aragtaa.
Haddana waxaad ila soo dhaweynaysaan senator maaragtay Maryan Faarax Kaahiye inay soo istaagto.
Xildhibaanad Maryan Faarax Kaahiye oo lagu soo dhaweeyey muuqbaahiyaha qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixisay guulaha dowladda iyo guusha ciidanka xoogga dalku ay ka sameeyeen gobolada dalka.
Dagaalkaas wuxuu bilowday July 2022, waxaana laga xoreeyay khawaariijta in badan oo maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana la rajeynaya insha Allah wejiga labaad inuu noqon doono dhamaystirka iyo xoreynta meelaha ay ku hareen Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale in la bilaabi doono degdeg phase-ka saddexaad oo ah xoreynta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Hanaanka deen cafinta iyo sharciyada labada aqal ay meel mariyeen ayay Senator Maryan dul istaagtay.
Qodobka labaad haddaan u guda galo waa deen cafinta. Inta badan Soomaalida waxay igu baratay qaylada ay igu barateen sharciyay ahaayeen. Sharciyo waxaan ansixinay 11 sharci, toddoba ka mid ah waxay ku saleysnaayeen deen cafinta. Taasna waxay idin tusiinaysaa sida aan ugu baahannahay in waddankeena la deenta nagala cafiyo si aan hor ugu soconno.
Xildhibaanada labada aqal ayaa dhowaan qalinka ku duugay siyaasadda qurbajoogta Soomaaliyeed, waxayna Senator Maryan goobta ka sheegtay dib u dhiska dalka iyo doorka qurbajoogta ay ka ciyaari karaan.
Waxaan ogahay dhammaanteen dhalinyarada inta hadda wada fadhido waa dhalinyaro qurba joog ah. Markaa inta joogtiin waxaa u maleysin inuu wadankiina nii baahneen, wadankeena wuu nii baahanya, waa nii baahannahay. Waxaa jirta, aniga horta waxaan ahay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo qorsheynta. As a guddoomiyaha foreign affairs, waxaa jira siyaasad April la ansixiye, siyaasadaas oo ku saleysan qurba joogta Soomaaliyeed, sidii aad wadankeena ugu noqon laheedeen waxna ugu tari laheedeen.
Soo dhaweynta xildhibaanad Maryan Faarax Kaahiye iyo kulanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay ka turjumaysaa ahmiyadda ay dowladdu siinayso qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.